Gabdhaha caanka ah xayeysiimaha lacagta ku qaataan, siday gabdhaha kale u xaasidaan, waxyaabahaas o dhan baa idinkaga sheekeynaya. Haddaad tahay qof rabo inuu social media kusoo biiro oo rabo inuu xayeysiimo sameeyo oo rabo inuu caan noqdo, videogan aduu ku anfacayaa, meel dhigo. Marka ani tayda idinkaga sheekeynaya, qisadayda, yacni markaan xayeysiimaha bilaabayay iyo lacagaha markaan bilaabayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid waxaa ka imaaday Puntland. Aniga familykayga iyo reerkayga iyo qaraabadeyda mooyaane cid aan dhaafsiisan intaas ma aqaani, ma fahamsa? Magaalada kama aqaani, waayo qof Puntland ka imaaday baa ahay ani. Marka waxaa dhacday xayeysiin baa la sameynayay, gabdhaha xayeysiin sameynaya oo wada caan ah, waa iska dhex raacay. Marka ani marka uma soconin inaan xayeysiin sameeyo, sababtoo ah dee ani umaba soconin inaan xayeysiin sameeyo, limaba wacaninba Soomaali. Laakiin gabdhahan way isoo kaxaysteen, waa iska soo raacay basa. Meeshii imaanay. Markaa meeshii imaanay, waxaa jirto gabar la dhaho Fatuush, laakiin Faadumo ku magac dheer. Waxay joogtaa Bakaaro, dukaanay ku leedahay, carway ku leedahay Dumarland. Gabadhaas 1 million waa gabadha keliya u qalanto. Anaa idinkaga sheekeyn doono, waadna ooyi doontaan, wallahi been idiima sheegayo. Gabadhaas waxay qaabishan tahay qofkii raba xayeysiin maanta Bakaaro, iyadaa dadka caanka kusoo xirto, ma fahantay? Aniga marka gabadhaas aqoon ma lahayn, waa iska socday, waa iskaga imaaday, ma fahantay? Markaasaa waxaa dhacday anoo meesha iska fadhiyo, shiida ahay, lacagta bajaaj raac ma haysti. Qofka inuu faanamo qurux badna mogtahay, lacag bajaaj raac ma haysti, wax ma haysti. Gabdhahana iska soo raacay bajaajka, xitaa qofkii Shibis u socdo baaba rabaaba inaa iskasii dhex iska sii raaca, ma fahantiin? Dee hooyadayna meesha iima joogto, ma fahmaysa? Eedaa ii joogto, ani eedada aabbahay la dhalata ii joogto, maasha Allah, ii fiicneyd. Bas waxaa dhacday studiogii baa la imaaday. Studiogi markii la imaaday, gabdhihii dhar bay iska bebedelayeen, meeshay taagtaagnaayeen, dharka xayeysiinta la isku diyaarinayay. Ani halka camal aa iska fadhiyaa, gabadhii ay imaaday, way la sheekaystay. Ani marka uma maleeyo gabadhan inay tahay gabadha xayeysiinta ka qaabishan iyo waxaa uma maleeyo gabadha, uma calaacalin meesha iska fadhiyay. Se waxay ugu tiraahday, "Yaasmiin, ii waran, see tahay? Maasha Allah, xayeysiinta kaala kaa duube." Se waxaan ku dhaabaayo qofka ma xayeysiinta iska leh ani iimu wacanin. Saana ii fiirisay, waxay ugu tiraahday, "Maxaa kaa khaldan? Anaa hadda ku dhahaya kaala gal." Gabdhihii la socdaa marka waxay dhaheen, intay saa ii fiiriyeen waxay dhaheen, "Beri oo kale ka duub, sababtoo maanta iyada iskumay soo diyaarin." Mayay tiraahday, qofka haddadan socdo haddaan arkay tira waan ka duubanayaa. Gabdhihii aan yara murmeen. Marka waxay dhaheen, "Maya, haddoo kale oo iskumay diyaarinin, xoogaa ka leexa camal, beri oo kale ka duubo, anaga yanala duubin hadda." Way diiday, waxay tiri, "Maya, hadday nila duubaysaa, dhuqdhuqna ma rabi. Anisoo midima wada wacan, haa, hadda idinka duubaysaa, haye, hadda nila duubaysaa." Fiidiyoyaashii bay iga duubtay. Fiidiyoyaashii wiilkii managerka oo iska lahaa dharka bay u geysay, fiidiyoyaashii ka helay. Maalinta labaad haddana way isoo wacday. Ilaan shalay bajaajka waxaa iga bixisay dadkii aan la socdaa iga bixiyeen, laakiin ani maanta lacag bajaaj raac ma haysti, shiidoo shiid ma tahay baa ahay. Way soo wacday, waxay ugu tiri, "Yaasmiin abaayo, see tahay? Ii waran?" Sakura fiicanahay. Hawl deg degaa la rabaa inaad duubtid. Gabadhaas 100% halkaasaan oga mahad celinaya, abaalkeeda maanta janno mooye waxaan abaalkeeda ku gudo ma aqaani. Way soo wacday, "Abaayo, soo bax, kaalay, waxbaa duubi rabtaaye, xayeysiine." Weliga xayeysiin ma duubiyaa. Waa dhegeysta. Waxaan kuri, "Abaayo," ma dhihi kari lacag ma haysti, waa xishoonayaa. Bajaaj raac ma haysti ma dhihi karo, waa xishoonayaa. Waxaan kuri, "Abaayo, maxaa sameeyaa? Ma soo bixi oo saas ayaa na inta maxaa la haysaa?" Wax garadna way tahay, wallaahi gabadhaas waa wax garad, waa reer magaal, waa qof mataqaanaa qalbi wanaagsan. Waa i garatay inaa lacag haysan oo shiid ahay garatay. Lacagaa kuusoo dirayaa bajaaj raac, hadda soo bax. Kursi baa fadhiyey, waa iska ooye. Waxaa u oynayaa shiida ahay, nin ma shukaansadii magaalada mataqaanaaye, lacag ma haysti aan maanta bajaaj ku raaco, dukaan aan kareen kasoo qaata ma haysti. Aniga dhan waxaa ahay dee qof waxaa ahay mataqaanaa, qof waxaa ahay hooyo aan u joogin, eedaa ii joogto, eeda anigii baa dulsaar ku ah. Gabdho badan ee eedaday dhashay, maasha Allah, ma ugu dari kari, ma dhihi kari eedoy waxaana u baahana, ani ma dhihi kari. Markaasaa waxaa dhacday, waa iska ooyey, waa soo baxay, waa u imaaday, ma fahamtay? Haddana hooyada ani biila iga rarrabtay, marmarka qaarkood waxba u durduri jiray, waayo bukuyeer baa ka shaqeyn jiray markaan joogay Puntland. Dadka way yaqaanaan, bukuyeerley baa ahaan jiray, bukuyeera ka shaqeyn jiray. Bas waa soo baxay, waa u imaaday, anoo indhihii casaadeen baa umid. "Maxaa kugu dhacay? Hurdaa kasoo kacay." "Haye, waayo, hore shaqada ka gal." Naagii kaloo joogeen baa saa i fiiriyeen, waxay uli naagii canka tan gobolay ka imaadee, xoogaa ma u kaadisid, waa khaldantidiin bay ku tiraahda. Iyadoo gobol ka imaadee idinka qurux badanta, naag ka daba hadli kartana ma jirto. Ilaah waa daa been ka samaysanay lixaadka tir, kama daba hadli kartaan bay tir gabadhan. Videogi baa layga duubay. Lacagta ani kalama hadli kari, waayo ani iyadaaba iga mas-uulaba. Naagahan waxay qaataan 300 300, 400 400 baa la qaadanaya. Waxay naagaha qaadanayaan bay ani isiinaysaa. Ani iyadoo kalsoona al'aanankaa la taagan yahay maanta dintii soo wacday tirada, "Yaasmiine, xayeysiinaa kuu wadaa." Weligay lacag kalama hadlin, lacagta iyada hadda qofkaas igala soo gorgortanto.
Markaas waxay ugu tiraahday, 350 aan ku siinaya. Waaba dheene, weligay 350 ba ma helin, yacni oo mataqaanaaye oo Xamar dhexdeeda kama helin. Waxaa joogaa 3 bilood miya, 4 bilood miya baa joogaa. Shiidka adduunka ahay hareeraha eega gabadha fiicnaanteeda waa la qashuucay, waa soo baxay, xaafadda imaaday. Bes adi waayaa gudubtay, sanadaa gudubteen, sanadaa kasoo wareegatay, hooyadii iyo halkan soo degeen. Gabadhi waa isku xirmanay, xayeysiin walba qof rabo way iisoo wacdaa, way ii keentaa, way igala soo gorgortantaa. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday anoo haddana sidiisi la ego, haddana shiid iska noqday. Bini-aadanka mar walba iskuguma toosaysee. Videoga dhammaan rabo part two baa idinkaga soo sameynaya. Guys, I love you, waa idin jeclahay, ma fahanteen? Videoga dhammaan rabo, waxyaabo kaloo badanna waa idinkagala soo hadlayaa. Oh my gosh, wuu dhamaaday. Waa idin jeclahay gabdhahayga. Haddaa ka heshan video sheekadan, waxaa dhahdaan noo dhamaystir dhaa part two iyo sheekada idiin waday waa idinsii dhamaystiraya. Midada kale, gabdhaha hadalkayga maysa fahmin, waxay u malaynayaan inaan dhahay TikTok gabadhaasa igu soo biirsiisay, saasay u maleeyeen. Abaayo, ani waxaan kala jeedaa xayeysiimaha gabadhaasa i siisay. Anoo magac le baa u imaaday. Dimoor aa magac leedahay oo followers badan aa haysato, waa mar aad mataqaanaa hesho xayeysiimo. Saa hadalka u fahma. Marka sheekada idiinsi dhamaystiro sharaxaad dheer kadib, waxaa dhacday hooyaa marka maxaan keenay Muqdisho. Sanad baa kasoo wareegatay. Marka hooyadii Muqdisho keenay ee xayeysiimaha iskuulkay fariisteen unbaa wiilkii laygu diray ee Fatuushii ilaali jirtay, xayeysiimaha isiin jiray. Wuuba iska kay nacay, wuu iska kay dhex arkay, maba i arki karaba, waa laygu diray wiilkiiba. Markaas waxaa dhacday Fatuushtu waxay samaysay, ilan wiilkii mogtahay wuxuu dhahay, "Yaasmin iguma wici kartid," buu ku dhahay, soo ma ahan? Kadib ani ma dhigi karto wiilka wuu ku diiday, laakiin waxay ku dhahday, "Yaasmiiney, hebel qofkuu rabo u wacdaa, qofkuu rabana shaqa ma siiyo." Ma fahmaysaa? Wallahi masaas ahaa. Haye, waa iska joogay. Maalinka dambe iid baa soo dhow, ma fahmaysaa? Markaa idin leeyahayne nin ma shukaansado, yani waxaa ula jeeday niman lacag kama qaato. Ani mihii dadka nimanka lacagta ka qaato. Ani ya ama xoogayga aan cunayo, ya ama mataqaana xaafadda hooyada iska dhex fadhinayo oo mataqaanayo xaafadda banaanka usoo bixin haddaa lacag haysanin. Marka waxaa dhacday iidaa soo dhow, horta Rabadaana dhex lagu jiraa, iidaa soo dhow. Ciyaal yar baa iga yar, shan baa iga yar, ani biilo oo hooyo aabo wax kasta uu ahay, ma fahamta? Hooyada inta inka badan de walaal ma shaqayn karto. Marka waxaan sameeyay ma aqaan, dhar iidaa liiga rabaa. Hareeraha ay eegay anoo igu taagantay, Fatuushi soo wacday. Alla, gabadhaas maxaa u duceeyey in badan. Way soo wacday, "Yaasmiinay, hee, saataa ii wara, maasha Allah. Abaayo, waxaa rab inaan kuu sheego, maadaama mataqaana xayeysiimihii kale lagaa joojiyey, waxaa rabaa inaan kuu sheego gabar dukaan leeyaa ku wadaa oo dhara rabaa inaa xayeysiisid. Anaa lacagta kala soo hadlo, kala heshiiyey. Waxaa rabaa inaan dukaankeeda inaan ku geeyo. Saacadda aad tegaysa anaa kala soo hadlay, waqtigaa kasoo baxaysan anaa kala soo hadlay." Ana ma iyadaan ka daba hadli karaa? Qof oo noocaas oo kale ma laga daba hadlaa? Maba ka daba hadli kari, waayo booska walaashay bay ii taagan tahay maanta ani, waayo abaal badan bay ii gashay. Adi yaa war idinku daalinine, hayaa ku dhahay. Bartiyaa kasii bilaabay. Gabadha bilaa la joogay, gabadha waxay u tiri, "Bil basaa ila joogaysaa." Haye, meeqaa igala soo heshiisay? 400. Naagaha caanka wax iskuma quuraan, way iga daba imaadeen. Markii ii daba imaadeen waxay igu dhaheen, "Naayaa, ma ogta dukaan markii la dhex fadhiyo 400 lama qaato, 1000 baa la qaataa, 500 baa la qaataa." Naa khasa khasa khas, halkii baa laigu caayay. Aniga maanta meesha aan 100-ka dollar ka helayo faa'iide ii tahay, fahmaysaa? Aniga maanta meesha aan 100-ka dollar ka helayo waa rabaa, sababto ayaga sidai ayaga dee se u fikirayna numa fikiri. Ani waxaan naag ee ka dambeeyaan, carruur ka dambeeyaan baa ahay, fahmaysaa? Kadib baa waxaa dhahay, maanta ani aaba iima nool ibiilayo, ma fahmaysaa? Kadib baa naagihii indhahan ka fiiriyaa. Habeenkii way igu imaanayaan meesha. Gabadha waxay rabaan inay alaabtada inay dukaanka weyn, waxay rabaan barfuuno ee bilaash inay oga qaataan bay rabaan. Gabadha waxay ku tiraahda, ani Ilaahay markii horta waxaa ahay dadka bitiga leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iska leh. Dadka waxaa ahay bitiga leh. Maanta dukaan soo dhex istaagay, wuu qarxayaa dukaankaas dabeecad ahaan. Waa idinkana aad baa umahadsantihin, waa marar badan saas oo kale idinka waxaas dhan idinka u sababa. Marka yaa war idinku daalinine, naagihii dukaanka imaanayaan, maxay rabaan inay dukaanka shaafteeyaan, saana u fiirfiirinayaan. Gabadha ani way ugu kalsoon tahay, waa dukaankeeda markaas soo galay daqiiqaduu ku qarxay, ma fahmaysaa? Gabadha way wada diidaa, ma qaadanaysin lacagta dhiga, dii kala baxa baa laleeyahay. Ani halkaas camalaa fadhiya, nagala hadal naagta, maxaa kaa qaldan? See kaala hadlaa? Ani waa ogaa inaa idiraysid. Anina gabadha ma u sheegin be inaa idirtid be, maba u sheegin be. Marka yaa war idinku daalina, markaa caan noqonayne baa ka daran. Markaa caan noqonaya idinka sheekeynaya. Horta markaan caan noqonayay TikTok markaan kusoo biirayay, ma rabin inaan TikTok kusoo biiro. Sababta ugu soo biiray iweydiiya, sababta iweydiiya. Mar waa qosli doontaan, marna waa iga nixi doontaan, marna waa qosli doontaan. Maalin maalmaha kamid a.